Marka Malyuun ma Naciimo Ducaale keliya dhibaato ku haysaa mise ummadoo dhan ay dhib ku haysaa? Malyuun reer Minnesota dhibaatay ku haysaa. In badanna waa idinkala hadlay, in badan waa idinkala hadlay, laakiin waxaad u aragteen dad dumaroo ishays haystaa u aragteen. Marka diinta wax laga sheegaayo, marka wadaadada la caayaayo, marka dadka islaameed la aflagaadaynayo, waxay ahaydeen inaa u kacdaan, waxay ahaydeen inaa ka hadashaan. Ma aha laakiin marka idinka la idinsoo galay keliya inaa hadasho. Gabdho badan waxaa arki jiray taageeri jiray, xataa markay waalidiinta caayaysa taageeri jiray, laakiin maanta kasoo horjeestay. Waay diinta ha kula weynaato, diinta wax kasta ha kaala weynaato, diinta wax kasta ha kaala weynaato. Dulmiga qofka dadka la dulminaayo inaad fiirsatid ma aha. Waxyaabaha Malyuun maxkamadaha lagu geynayo, bal afkeeda waxay ka qiranaysa dhegeysta.
Oo gabadha waddankan wanteedka ka ah ee 4-ta milyan qaadatay ee intaasoo dukaan magaaladan uga furan tahay ee guryo ay leedahay walaalaheed ku qoran yihiin ee ijaar laga qaado ya.
Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ha isjaajuusinina, ha isjaajuusinina. Faamiligaygaan ka bilaabay. Dadka marka maxkamadda ay la aadayso inaa ogaataan waayo, qof dulmiyey male. Malyuun magaaladaana la degan tahay, qof dulmiyey male. Naftay dadkii u keentay YouTube-kaas shilmaan yar yar say uga samaysato. Aniga hadda waa kaasaa, waxaasoo fayl ah, 20 video aan turjumay, la turjumay waayo, oo kumanaan kun iiga baxday. Aan waxaan u wadaa waxaas aniga keliya ay waxaas video iga samaysa. Intaas waxay rabtaa say 2 shilin uga hesho YouTube. Marka waxaan u baahannahay islaantan inaan YouTube-kan shutdown ka dhigno, shaqo geyno. Waxaan way joojinaysaa, way joojinay. Ani shiftiyaa igu taagan, adi shiftiyaa kugu taagan, lacag xalaalaa quudanaysaa, laakiin iyada businesskeed muxuu noqday? YouTube inay qabiilo ka caydo, dad ka caydo, ummado ka caydo.
Sheekooyin kale, laakiin dad badan baa soo yaacay. Marka Siyaad oo kale hadda waa Al-Shabaab. Anaa la taagan, anaa kula taagan. Siyaad waa Al-Shabaab, Cabdixakiin waa Al-Shabaab, Naciimo Ducaale waa Al-Shabaab. Saa wiilkeedii curadkaa aawe? Waxaa lagu tababaraa Egypt baa lagu tababaraa. Al-Shabaab iyo ISIS midkooda, ISIS baa weliba loo tababaraa. So maxaq baa reer Sheekh Sahal baa dhalay, magaaladana waa dhooban yihiin. Ilmaadaraysaa jooga iyo adeeraysaa jooga because
Marka qofka noocaasa ee ummadii saa ugu foofaysa oo dadkii saa u dhibaysa oo ciyaaladii rabta inay gaalada u farageliso oo rabta dadka waxay ahayn. Anaga waddankan waa joognaa, sharciyaan ku joognaa, cidna kuma xadgudubno, walaa dadkaas waddankaana kusoo dhaweeyo kuma xadgudubno. Dariskaygaasoo dhan waa dad wada caddaan ah. Xataa ilmahayga markay qorisas ugu tuuraan waa ka soo qaadaa, because ani dhibaato kalama kulmin, way isoo dhaweeyeen, dhibna weligay uma geysan, dhibna iimay geysan. Marka cid caayaysa ma laha, cidna ma caayayso, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la caawiyo oo laga qabto waxaan ay waddo laga qabto. Hooyaday haddaa idin baraya, waa taas page-keeda. Hadda tag hooyaday, sawirkeeda maxaa u geeyey? Waxay kulaa dadka i dulmo keliyaan aniga aadaa. Hooyaday sawirkeeda maxaa page-keeda u geeyey? Xataa ani hooyaday Facebook ma soo dhigto. Way baxday, gabar aan habaryar u ahay page-keeda kasoo qaadatay. She doesn't know my mother. Marka qofka sidaas yacni waxay xeerinaysa ma leh. Dumar baan u doodaa, ilma dadka ay rabta inay ka dhigto, ay argagixiso ka dhigto waa ilmaha. Dumarka ay habeen iyo maalin caayayso soo dumar ma aha? Maxay caawisaa? Maxay qabataa? Marka qoftaan ilaa heerkaas idinkaa gaarsiiyey. Fadlan an fadlan, haddii ilaa 200 ama 300 YouTube-keeda violation ayay ku samaysay, qof magaciisa kuma soo qaadi kartid, dadka kuma caayi kartid, cyber bullying kuma samayn kartid. You need to inaad ka hadashaan. Waxaan waa community problem, personal. Aniga don't worry about me. Aniga aqaanaa sida laisku difaaco, sharciga sida loo tiigsado, waxayga saan u diyaarsado. Hadda hadday soo dhigto, koobiyaan ka qaadanaa, filekayga waa ujeedaan. Don't worry about me, ani ha iga welwelina. Laakiinse ani waxaan u dagaalamayaa una hadlayaa qabiiladay afka isku gelinayso, qabiilo dhanay caayayso. Daarood ma matasho. She doesn't represent anyone. Marka waa inay joojisaa waxa ay waddo, waa inay ummadda ka joojisaa waxa ay ummadda ku hayso, waa inay dadka ammaan siiso, waa inay dadka ammaan siiso, waa inay qabiilada isku dirayso habeen iyo maalin, qabiilada ay caayayso joojiso. Namiimnimada waa inay Facebook kala dhex baxdo. Ma garateen?
Ani waa idinka sii tegayaa mar dhow, insha Allah, shaqaa aadaya. Unlike some people I know, waa idinka tegaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaad ka danqataan waayo marku waxaan
Hadda dhibano weyn baan wadaaba, Ilaahay baa ma soo waan hayaa inantii haddaan soo gelinaya, inantii habarreer ku soo celiya. Way soo gashay. Waatan, alxamdulilah, bishukr, Ilaaha soo geliya, alxamdulilah. Jaanis way soo gashay, soo dhaweeya, soo gabdhiya.
Waxaanoo kale maxaa uga danqan la'dihin? Ama damiirkiini aawaye? Soo ciyaal ma lihdin? Soo dad islaama ma tihiin? Waxaan markaad aad maxaad waxa noocaana aad u soo dhawaysanaysaan? Damiir ma lihdin miya? Ilaahay kama baqaysaan miya? Hooyooyinka u sacabtumaya in Ilaahay ilmihiina cadhadu idin qaado, waxaan Ilaahay idinku falleeyo oo idinku sallido cadhada uu Ilaahay idinka cadhoonayo. Soo lagama yaabo qoom dhan ayaa lagu halligay, groupkan lagu halligay, Qoomuluud, qoom dhan ayaa lagu baabi'iyey. Markaa u sacabtumaysid, it means you are waad ogoshahay. Marka dadka aan diinta dadka, bal dhagaysta walaalayaalow.
Soo gudbiya inanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo soo qabsado, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Soo gala baaye, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah. Waxaan kaa baryayaa inuu Ilaahay inoo soo kaa qabto. Way soo socotaa, alxamdulilah, way soo gashay. Soo dhawow abaayo, hey, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Halo, calaykum salaam, ii waran?
Sidee tahay walaalo? Alxamdulilah, soo dhawow quruxay, maasha Allah.
Xaaladaada?
Ilaahay mahadi abaayo, soo dhawow. Dhibanayaasha aad ka mid tahay, waan ku soo dhaweynaynaa, walaashaa baan ahay, soo dhawow. Waxaan ku dhahay malinka waaye Soomaali waxay way fadhiisan weyday dee inta waxaa dhayna raaca way fadhiisan
May, waxaan aniga maxaa la dhahaa, sheekadaada horta waxaan arkay maalintii kow aa soo baxday. Maxaa la dhahaa, Maama Malyuunna iigu salaan. Maama Malyuun aad baan u fiirsadaa oo maxaa la dhahaa, fiidiyoyadeeda aad baan u eegaa. Marka maxaa la dhahaa, Soomaalidana waxaan ku oran lahaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War dhulka inuu idinla rogmoodo kama baqaysaan miya? Dumarka ayaa aada u taageera, dumarka ayaa u durbaantuma. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda, ittaqi illaah, Ilaahay u noqda. Dulmi qof ha ugu sacabtumina. Waxaan arkay gabdho waagii aniga la caayi jiray ama hooyaday ama dadka la caayi u sacabtumayay, laakiin maanta markii iyagii la daaray video soo samaynaya. Marka qoomuluudkan la keenayo inaad ka hadashay ahayd, inaad jirka kuu danqaday ahayd, inuu jirka kuu danqaday ahayd, in ilmahaaga waxa lagu fasahaadinayo, in ilmaheena yaryarka ah kulli iPhone ay wada wataan, way arkayaan, way daawanayaan. Laakiinse waxa waaye bam bam, waan idinku jecelnahay. Waa maxaad ugu dhiirigelinaysaa?
Baan ahay shiikh, baan ahay shiikhad, baan ahay wadaad baan anaa wax walba caawa idiin kala fatriya, beenna idiin sheegi maaye. Inta aad beenta saa u sheegaysaan, anigoo afro ayaa halkan soo fariisanaya, been ma idiin sheegayo. So wax aad bedelaysaan iyo wax aad kala jeceshihiin midna lama arko.
Dadka dacweynaya ummadda, dadkan reer Africa ama reer Yuruboy ama dadka aan dhibaatada islaantan soo gaarin ee personalka aan usoo gaarin, idinka iska daacdaacsada, iska daacdaacsada. Laakiinse annaga reer Minnesota haddaan nahay, waanu jiidaynaa, maxkamadaanu iska geynaynaa, meel baanu iska saaraynaa. Laakiinse idinka idin taallaa. Just wait and see. Markuu ciyaalka cunugaaga guriga imaado ku yidhahdo, "Hooyo, am gay, hooyo anigu waxaan Hodan Daahira." Inta uga jeeda Hodan Daahir, Dumarland iskaga noqo walaal. Go back to Dumarland. Waa the biggest supporter weeyaan Hodan Daahir. Waxaa loo furtay Dumarland, nothing else, in dadka lagu caayo, dadka lagu bahdilo, qabiilada la iskugu dirdiro, wax kale looma furan. Hodan, soo adigii baryootamayey ma aha oo lahaa Niciimo iska kaydaa oo caaytamayey, ma soo noqotay? Naciimo Latiif waa ku haysataa arkaye. Yaa ora iska soo celi iyada, waa lagaa bartay social media. Marka waa idinka sii tegayaa insha Allah. Waa la iskaga daba imanaya. Iska qabta xumaanta, iska qabta, iska qabta xumaanta Soomaaliya, iska qabta. Ilmihiina u naxa, ilmihiina ha loo naxo. Ilmaha ilmaha kulligeen ciyaala haysanaa, wiilala haysanaa. Just wait intuu wiilkaaga ku imaanaya ku dhaha, "Hooya, qaniisaan ahay." Just wait and see. Ma garatay? Guryo dudumis, qabiil isku dir, ummad caay, waalid isku dir, dad isku dir, wax kale ma ka shaqayso. Marka insha Allah waa idinka tegayaa. Hodan Daahir, you need to find a job, saaxiib. Ciyaalkaaga yareer ortay kergare walaashay. Insha Allah waa idinka tegayaa.
Mar walba aniga wanaag ayaad igu ogtihiin, insha Allah. Wax xumaana iyo cay iyo aflagaado ani cidna uma geysto, but insha Allah YouTube-kana waa report garaynaynaa, Facebook pagena waa report garaynaynaa, waa isugu tegaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.